Alxamdu lilahi wkafaa wsalaatu wasalaamu calaa rasuuli illah, ama bacd, asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh. Walaalayaal, Allah subxaana wa tacaala ayaa mahad iska leh, rabbigaana khalqay na abuurayna siiyey nimcooyin fara badan oo aan lasoo koobi karin. Intaas kadib, barnaamijkan gaarka caawa oo aan maaragtay rabno in dadka Soomaaliyeed ay ka faa'iideystaan qaar badan oo ka mid ah, oo aan rabno bal inta og inay maaragtay la xasuusiyo, inta aan ogeyna la ogeysiiyo, ayaa waxa uu ku saabsan yahay qeyb ka mid a xanuuno maaragtay dadka Soomaaliyeed iyo dad badan oo muslimiina iyo qaar aan muslimiin ahaynba qabta, sida maaragtay isha, jinka, sixirka. Intaba Ilaahi subxana wa tacaala qur-aanka iyo axaadiista nebiga uu ku sheegay. Nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu sheegay inay ishu xaq tahay, inay ishu xaq tahay ayuu nabiga tilmaamay salawaatu rabbi wasalaamu caleyh. Sixirkana waxa aan ognahay ama axaadiistu ay noo caddeeyeen in nabiga calayhi salaatu wasalaam la sixray. Sidoo kalena jinka waa wax jira. Intaasba maaragtay waa wax runtii maarata sunnada iyo kitaabka ku cad, aan maaragtay la qarin karin. Saa darteed waa xanuuno dad maaragtay Soomaaliyeed ama culimo Soomaaliyeed ama dad cilmi u leh ama fahmay ama bartay sida dadka maaragtay isha looga daaweeyo ama loogugu daaweeyo qur-aanka kariimka ay jiraan, sidoo kale jinka. Bal waxaan rabnaa bal in aan wax ka ogaano horta muxuu yahay, ma jiraan dad ku qaldamo ayagoo cudur aan isha ahayn ama jin iyagoo haynin ama iyagoo maaragtay aan maaragtay il haynin, intaba aamina inay waxaasoo dhan iyaga ku dhacaan. Ma jirtaa sifo lagu garto isha, jinka, sixirka, waxaasoo dhan? Waxaa caawa nala jooga oo aan rabnaa in maarata ummadda u faa'iideeyo, Ilaahay khayr ha siiyo, Sheekh Xasan Abkow oo ay dad badan garanayaan oo dadka qur-aanka saara kuna daaweeyo. Sheekh Xasan, kusoo dhawow Somali Cable, barnaamijkan gaarka oo aan uga hadlayno isha, jinka, sixirka iyo sida dadka looga daaweeyey iyo qaybuhu kala yahay.
Jazaakum Allahu khayran, Sheekh Mustafa. Ilaahay miisaanka xasanaadka kuu saaro. Ummadda aad adigana aad Ilaahay dartii aad barnaamijkan kheyrka aad ugu soo bandhigtay, adiga iyo bahda Somali Cable dhammaan waa mahadsantihiin, iyo ummadda muslimiinta meel walba ay joogaan iyagana waxaan leeyahay jazaakum Allahu khayran, kuwii ka faaidaysta Allah idinka dhiga insha Allah.
Xayaak Allah, aamiin. Sheekh Xasan, Ilaahay subxana wa tacaala ajar ha kaa siiyo. Dad badan baad qur-aan saartay, qaar badan baa isha maaragtay iyagoo il qaba ku yimid. Mar waxaa nooga waranta horta maxay yihiin cuduradan, siifooyin lagu gartay miyaa jira isha, jinka, sixirka? Si kooban saddexdaas xanuun dad badan oo Soomaaliyeed maaragtay ay ka sheeganayaan, bal si guud nooga waran qur-aanka Ilaahay siduu uga waramay iyo siday yihiin iyo waxyaabaha sababa.
Horta cuduradani waa cuduro jira weeyaan, maxaa yeelay qur-aankana Ilaahay subxaanahu watacaala wuu noogu sheegay, nabigeena sala Allahu calayhi wasalamna axaadiista waa uu inoogu sheegay. Jinka qur-aanka waa lagu sheegay. Ilaahay subxaanahu watacaala isagoo ka hadlaya wuxuu leeyahay: wamaa khalaqtu ljina waalinsa ila liyacbuduun. Markale Ilaahay subxaanahu watacaala suuro dhan ayuu Ilaahay uga hadlay jinka inuu jiro: qul uuxiya ilaya annahu istamaca nafaru min aljini faqaaluu inaa samicnaa qur'aana cajaba. Sidoo kale Ilaahay jinka isagoo ka hadlay wuxuu kaga hadlay: waid sarafnaa ilayka nafara min aljini yastamicuuna alqur'aana fi suurati Axqaaf.
Xayaak Allah. Marka waa wax jiro, ishana way jirtaa oo alcaynu xaq buu dhahay nabiga calayhi salaatu Qur-aankan
Nacam, haa, qur-aankan Ilahay uu ku sheegay sidoo Ilaahay subxaanahu watacaala uu suurado badan uu kaga hadlay, yani qisooyin badanna Ilaahay subxaanahu watacaala isagoo ka hadlay oo isha uga hadlay na way jiraan. Sidoo kale sixirkana waa waxaa weyaan suurado badan baa kusoo arooray, sida aayadaha ka hadlay: waqaala fircaunu utuunii bikulli saaxirin caliim, falama jaaa asaxaratu qaala lahu Muusa alquu ma antum mulquun. Yani sixirka nuucu doono ha noqdo, wuu kala duwanaan karaa, midba siyaabo loogu talagalay, siyaabo loo adeegsaday ayuu uu noqon karaa.
Sax. Marka cuduradan iyaga ah ma jiraan qaybo bulshada kamida dad u jilicsan maa jiro, sida matalan dumarka oo kale, caruurta oo kale, dadka waayeelka oo kale, ragga oo kale, dad u jilicsan maa jiro oo cudurkan si gaara uu ugu dhaco ishoo kale, ama dadka dad qaasoo sifo gaara lahoo inta badan isha ay ku dhacdo, siya waxyaabo isha keeno oo dad qaar aan rabno bal inay ka
Bini aadanka oo dhan horta waa iska daciif runtii. Bini aadanka oo dhan ayuu ku dhici karaa. Wuxuu ku dhici karaa ragga, waayo intaan qur-aan saarka sameynayay dadku Dumar oo keliya ku dhaca baa maqli jiray, laakiin anigu maadaama qur-aan saarka aan sameeyo, waxaa ii yimaaday rag, waxaa ii yimaaday dumar, waxaa ii yimaaday caruur oo dhammaantood in qur-aan aan ku akhriyey.
Isha.
Qaarkood dee nin xoog lahaayo Ilaahay subxaanahu watacaala caafimaad siiyo, isagoo ii sheekeynaya markaa qur-aan ku bilaabay, isla markiiba iska gariiray oo yacni qaarkoodba maaragtay dhulka iskaga dhaceenba waan arkay. Qur-aanka mucjisadiisa iyo markaa Ilaahay subxaanahu watacaala markaa kaga soo saaray oo Ilaahayna qaarkood uu ku caafiyey. Marka Su-aasha kulley waxaan u fahmay ma dumarka oo keliya buu u jilicsan yahay, buu ku dhacayaa. Dabcan dadku saas baa laga yaabaa inay u fahmaan,
laakiin dadka aan qur-aanka saarta, mathalan Sheekh Xasan, inaad waxaa kamid ah dadka Soomaaliyeed culimada dadka qur-aanka saara oo dad badan maaragtay baa qur-aan saarteen, laakiin inta badan dadka aad saartaan qur-aanka dumara u badan.
Maya, way isku jiraan, maxaa yeelay waxaan Dabcan haa.
Laakiin yaa u badan? Ma caruurta u badan, Ma dumarka u badan?
Inkastoo ay isku jiraan.
Ma Raggaa u badan?
Nacam, dumarka horta ugu badan, maasha Allah. Weliba waqtigan fitanka lagu jiro, qur-aan saarka le ma aha. Haddii la yihahdo sadaqo, haddii la yihahdo muxaadaro, haddii la yihahdo khayr, maasha Allah, maanta Ilaahay dumarkii quluubtooda Ilaahay subxaanahu watacaala xagga khayrkana way nooga horeeyaan. Saas darteeda ayuu waxaana uu ugu batay, maadaama ay khayrkii ay gacanta ku hayaan ee dumarkii ay u bateen xagga khayrka. Maasha Allah, maasha Allah, waan ku ammaanayaa dumarkeena, Ilaahay subxaanahu watacaala ha xifdiyo. Marka qofka khayrka uu u bato, dabcan cadowgu buu yeelanayaa. Cadowgaasna wuxuu noqonayaa dabcan, maadaama qofku diinta uu u batay, shaydaanka buu noqonayaa. Saas darteeda ayuu wuxuu ugu batayna dumarka xagga maaragtay ee shayaadiinta ay ugu bateen. Marka Ilaahay subxaanahu watacaala ha ka dulqaado qof walba oo xanuunsan, insha Allah.
Ilaahay khayr ha siiyo adiga iyo culimada kale dadka qur-aanka saara. Laakiin dadka qaar waxay dhahaan markay ka hadlayaan in qur-aan saarka iyo culimada qur-aanka dadka saara iyo markay ka hadlayaan, waxay dhahaan in dumarka qaarkood way yimaadaan iyagoon lala soconin maxramkii, uusan la soconin raggoodii, la soconin caruurtoodii, la soconin, ama qof mas-uulka ah markaas oo qaangaar uusan la soconin. Arrintaas iyada ah idinka ma jirta waxyaabo gaara ah kula talisaan dumarka intaysan idiin imaanin ka hor oo aad dhahdaan maaragtay waxyaaba talooyin gaara siisaan maa jiro?
Waa runhaa. Horta qofka markuu sameynayo qur-aan saar ama wax diin ku saabsan, ama sheekh ha noqdo ama macalin ha noqdo, waxaa waajib ku ah inuu ilaaliyo shuruucda islaamka.
Sax.
Marka hore taas baa waajib ku ah, qof walba ayay waajib ku tahay. Dabcan waqtigan fitanka lagu jirana wax walba macquul noqon kara. Qofka inuu fududeysto oo waxyaalihii maaragtay xaaraanta ahay uu xalaaleysto. Waqti waxaa lagu jiraa fitankii, yani qofkii ribadii uu xalaaleysto, yani xaaraantii nuucay doonta ha noqoto, qofka inuu xalaaleysto waqtigaas baa lagu jiraa. Marka qofka markuu qur-aan saarka Sheekh Mustafa uu sameynayo, waxaa waajib ku ah inuu ka fikiro wax walba intuusan bilaabin ka hor. Maxaa yeele qofku markuu kambani furanayo wuxuu ka fikirayaa kambanigiisa khasaare maxaa u keenaya, maxaa yani yuu ka shaqaaleysiinaya, yani maxaa wax walbuu ka fikiraya.
Wuu ka fikiraa.
Marka waqti waxaa lagu jiraa qofka markuu qur-aan saarka sameynayo inuu xataa ko waxaa laga rabaa qofka inuu isaga ko uu ku dadaalo salaadii, uu ku dadaalo isaga, uu adkaartii ku dadaalo, oo markuu saas shuruucda uu iskaga soo dhiso sheekhii ama macalinkii, kadib inuu steebka labaad u gudbo: qur-aan saar ma sameyn karaa? Haddii aan sameynayana ma u sameynaya Ilaahay dartii? Ikhlaaskii dadka qaar way ka tageen, waxayna u sameeyaan maaragtay qofki inay maaragtay xataa qaarkood waxay u furteen business oo kale diinta islaamka. Annaga hadda waxyaalo badan uga duwannaha baa jira runtii.
Tusaale ahaan.
Tusaale ahaan annagoo kale hadda xarunta aan ka furnay London waa free. Qof walba noo yimaado waxba kama qaadno. Qofka isaga wuxuu baxsanaya sadaqay u tahay, siduu Nabiga sal slam yiri: "Daawo mardaakum bisadaqa", kiina xanuunsan isku daweeyo. Qofka ma dhihaysid sadaqaha bixin, ma dhihi kartid.
Okay.
Marka waxaa
Ma jiraan tusaale ahaan qofka haddii uu isaga matalan ilmo ka xanuunsan yahay ama gabadha iyadoo xanuunsan oo kale, haddii odaygeeda qur-aanka isaga saarta ka hor intay meel dheer soo safri lahayd, soo bixi lahayd, ma samayn karaa taas?
Waa wax wanaagsan, waa wax wanaagsan, laakiin dadkoo dhan ma wada qabaan, zooj ma wada laha. Maxaa yeele waxaa laga yaabaa inta lehna inay zoojkooda aysan qur-aanka ku fiicnayn amaba aysan bagaranaynin waxa hayo ama ruqyatu sharciya ama qofkan mijin baa qaba.
Ruqya sharciya.
Waxaa laga yaabaa markay shayaadiin kusoo degaanba inuu guriga ka cararo oo yidhahdo: "Maanta qofti maxaa ku dhacay? Maxaa ka qaldan?"
Subxaan
Ma marka qaar qofka xasad baa galaya ama shayaadiin baa kusoo deganaya. Gabadhii oo iska fiicneed ayaa waxaa dhaceyso in ninkii isla markiiba ay ina xun ku fiiriso. Ninkani ma fahansanaba qoftani in lagu jiro, ma fahansano inay shayaadiin ku jiraan, ma fahansano.
Allah. Uu yaabaya. Dabeecad gaar uu ku arkaya qofkii.
Ha, qofkii waxaa arkaysa gabadhii waxaa oo xalay oo iska faraxsaneed oo iska quslaysay oo yani hadallo macmacaan oo naxariis leh baa dhex marayeen.
Sax. Subxaan Allah. Sax. Ha.
Xaaskiisa waa ileen xalayna waxay isdhahayeen yaa zawji, yaa yaa hadallo macaan adi calaa kulli xaal zawji zawjada isku dhahan, laakiin habeen ku xigay shayaadiin baa kusoo deganayaan.
Hadallo macaan Sax.
Ninkani wuxuu arkayaa gabadhii oo indho guduudan ku fiirinayso.
Shooga ku noqonaysa.
Isla markiiba ninkan wuxuu leeyahay: Ma anigaad indhahan ma anigaad
Bal wax badan baa aragtay. Waxaa bal dadka iyo annagaba tusaale naga saa wixii kugu yaab badnaa intaad dadka qur-aanka saaraysa, maxaa ka mid ah tusaale?
Waa arrimahan hadda aan ka hadlayo, waa arrimaha hadda aan ka hadlayo.
Tusaale ahaan. Sax.
Zooj iyo zooji isqaba oo heshiis ahay baa isku dhacaya.
Hay.
Way isoo wacayaan, waxay leeyihiin: "Sheekh, waxaa waaye heshiisna waa nahay, dagaalna waa nahay.
Dagaal waana. Hay.
Sheekho, ma garanayno, waa isjecel nahay. Marka albaabka ka baxo, telefoon iga soo daba diraysaa, anigana waa imaanaya, haddana waa isku dhaceena. Dadkan ma oga in meeshani qof ka mida shayaadiinta inay kusoo degtaan oo markaasi problem oo dagaal oo dhexmarsiinayo.
Dagaal kala socdo.
Marka annaga waxaa isku daynaa mar walba qof walba noo yimaado inaan aan koorso siino. Ma aha keliya waxaan sameynaa annaga qur-aan saar oo keliya ma aha.
Laakiin dadku talooyin baa siisan.
Dadka waxaan siinaa tababar iyo talooyin iyo gabadhii weliba haddii aan qur-aan ku akrino inaan dhahno gabadhani shayaadiin baan ka helnaye, hadda wixii ka dambeeyo haddii kugu xanaaqdo iskaga sabar.
Sabar yeelo.
Ha, maxaa yeele wax walba oo xanaaq ah iyadaba ah.
Marka jinka dadka qofka matalan qur-aan saarteen, ruqya sharciya ku akhriseen, marka aayad suuradihii iyo aayadihii jinka markaa ku akhriseen, tusaalehaan qofka jinka ku jiro kale, ma jirtaa jin aan markaas xitaa muslim ahayn mararka qaar qofku soo degto? Qofkaasoo kale maxaa dhaco hadday jirto?
Isbuucii lasoo dhaafay baan qur-aan ku akrinayna family, waa zawj iyo zawjadii. Way isla joogaanoo qur-aan bay noogu wacdeen. Qur-aanka markaan ku bilaabay, waxaa weeyaan gabadhii baa jinni ka kor hadlay. Wuxuu yidhi, aniga magacayga John baa la yidhaah.
Jini John la dhahaa ku jira.
Ma muslim baa tahay mise gaal?
Bismillah. Hay.
Wuxuu yidhi, anigu waxaan ahay Christian, gabadhaana anaa qabo.
Subxaan Allah.
Ninkii maxaan ku dhahaa ee qabay insiga ahaa, weligiis xaaskiisa waxaan kuma uusan arkin. Wuu yaabay, wuxuu yidhi, sheekhow, waxaan maxay yihiin? Markay shayaadiinta ka baxeen, marka waa wax iska jira baan nahay, waana wax iska caadiya. Gabadhii waxaa weeyaan
John, jinigi John marka maxaa ku dhahday? Marka jinigi John la dhahay markuu dhahay, bal meesha nooga waran. Waxaa dhahdaa Ilaahay horta annaga iyo cid walba ha ka badbaadiyo.
Aamiin yaa Aamiin.
Ma jecel laftirkeyga. Marka waxaa nooga warantaa John aadi maxaa idin kala qabsaday?
John war wuu maqli waayey. Marka waxaan ku niri, gabadhani waxaa qaba zawj, waana kana uu ku hor fadhiya. Waxaan kaa codsanaynaa Reerkan la qabo inaad ka dhex baxdid.
Maxaa ka rabtaa reerka la qabo? Hay. Marka af Soomaali John af Soomaali buu ku hadlaa, magac Soomaali mu watay?
Naam, af Soomaaliya kulley uu ku hadlayay.
Uu ku hadlaa, qofkii ka dhex hadlaa.
Ha, uu ka kor hadlaya. Marka waa shaydaan kulley qofkii ku jira oo kulley ka kor hadlayo weeyaan. Ilaah baa naga og.
Hay. Muxuu leeyahay marka John?
Wallahu aclam. Marka wuxuu leeyahay
Ka baxaa tiri, waa la qabaa reerkan.
Waan la hadalnay, ha. Waxaan dhahnay maxaan ku dhahaa, waa u muxaadareynay, waxaan fahansiinay xaqii. Alxamdu lilah, kulley ciddii waxaa weeyaan shaydaankiina wuu iska baxay, ciddiina heshiis, maasha Allah.
Marka ma dhacday mararka qaar mid John oo kale oo John ahayn aan matalan jinni aan muslim ahayn intuu qof ka dhex qayliyo oo isaga laftigii dacwada ugu yeerteen? Because Ilaahay qur-aanka wuxuu noogu sheegay mar nabiga calayhi salaatu wasalaam Ilaahay qur-aanka uga warramayo koox jinniye ah inay dhegeysanayeen qur-aanka.
Waid sarafnaa ilayka nafara min aljinni yastamicuuna alqur'aana falama xadaruuhu.
Inay Qur'aanka dhegeysanayeen.
Marka waa run weyn.
Sidaas oo kale marka markay dhacday jinnigaas isagaa dacwada ma ugu yeerteen?
Waa run, Waa ugu yeernaha. Marka horta qaarkood dacwo ma kaa maqlayaan oo marka qur-aanka Way muslimaan, ha.
Ma jir ma jinni aan musliminsaan ma jiraan?
Qaarkood way muslimaan, qaarna maaragtay way diidaan, laakiin diintu qasab maaha. Wamaa arsalnaaka ilaa raxmatan lilcaalamiin. Jinnigaan wax jiro waay. Maxaa yeelay qofkan xaaskiisa isagoo intaas isqabeen, marka qur-aan lagu akhriyay inay isbedesho, ay dagaalanto, ay waxya ka kor hadlaan, wax caadi ah ma aha. Marka waxaani waa wax Ilaahay subxaanahu watacaala uu naga ogsoon yahay. Maanta aan dhihi karno waxaan iyo waxaan waaye ma dhihi karno. Inay iyaga waxay afkooda ka dhahaan maahane, inay iyagu afkooda ay ka dhahaan maahane. Marka Ilaahay subxaanahu watacaala caafimaad taama ha siiyo.
Sax, nacam.
Ilaahay subxaanahu watacaala caafimaad taama ha siiyo.
Amiin, Caafiyo, Sax.
أسأل الله العظيم رب العرش العظيم أن يشفيهم. اللهم رب الناس اذهب البأس اشف أنت الشافي لا شفاء إلا شفاءك شفاء لا يغادر سقما.
Marka waxaa iga warantaa Sheekh Xasan, jinkaas isaga ah Ilaahay maarata adigii cid walbo marka dadku ku daa inay daaweyso Allaha ka badbaadiyo. Laakiin waxaa iga warantaa, ma dhacdaa mararka qaar in idinka qur-aanka saaraya laftirkiina ay idin soo weeraraan ama idin soo aadaan, isku dayaan inay idin handadaan oo kale, ma dhacdaa?
Shayaadiinta sidoodaba Ilaaha nooga waramay inayba cadowgeena yihiin oo Ilaahay subxaanahu watacaala
Adi mar ma dhacda adiga Sheekh Xasan ahaan ay ku soo weerareen?
Ma horta Ilaahay subxaanahu watacaala ayaa inoo sheegay oo wuxuu leeyahay, ina shaytaana lakum caduw fattakiduuhu caduwa.
Sax.
Aniga oo keliya baa adiga Sheekh Mustafa ku weerarayaan.
Hay, subxaan Ma ani insha Allah waa xijaaba.
Qof walbay cadow ku yihiin. Maasha Allah, maasha Allah. Qof walba oo muslim ah ayay weerarayaan. Ma ahani Midda kale, runtii xaqiiq haddii aan kuu sheego, annaga ayaysanba dadka qur-aan saarka sameeya ayaysanba awood u lahayn inay weeraraan.
Ani waa xijaabana.
Oo hadda su-aal baan ku weydiinaya, Sheekh Mustafa.
Adigu nin qore haysta ma weeraraysaa?
May.
Ma u tegi kartaa? Xataa haddii qorigiisa ay xabado ku jirin, ma u tegi kartaa?
Idinka marka waa xijaabantihiin.
Alxamdulilah, sidaasaa aaminsannahay, maadaama shaqadeena ay tahay shayaadiin, waan ognahay sida markaasi dagaal nagula jiraan, waaba diyaara unahay, laakiin waxaa daran qofkaan.
Inay dagaal idinkula jiraan. Ma weli marka dadka hal tusaale waxaan dadkana taleefonka waa u furi doonaa insha Allah. Weli ma jirtaa mar adiga ay kusoo weerareen oo kale ama isku daya mararka qaar inay ku handadaan oo kale ama ay ku cabsigeliyaan?
Maalin walba maalin walba i hantadaan.
See ku handadaan tusaale ahaan subxaan Allah.
Maalin walba dadka oo qur-aanka asaarayna ku jiraan.
Hay. Qofkii inaad u saar adiga ku cabsinayaan.
Ah, because way kula hadlayaan, way kugu soo ordayaan, qaarkood inay ku feeraan bay isku dayayaan. Marka jinka qofkii uu adeegsanaya, qofkani qofkii ma aha nin oo halkan fadhiyey oo 5 daqiiqo ka hor ku salaamayey oo habku siinayey oo sheekh oo quraan uu akhri ku dhahay, bal hadduu feer kugu bilaabo ka hor, dee jinnigii weeyaan isaga ma aha.
Qofka marka Subxaan Xoog qofkii xoog yeesha waa kula dagaalamay.
Qofkii waa ku feeraya.
Marka ma dhacdaa mararka qaar dadka qaar, culimada qaar waxay dhahaan adoo sii joodo kale mararka qaar gadaal lagaaga yeeraa ama dhabarkaa lagaa taa, waxyaabahaas ma dhacaan?
Dadka jinka oo ku dhacay badan.
Gadaala looga subxaan Allah.
Ha, dadka oo ku dhacay weeyaan, ma aha wadaadada, ma aha wadaadki aad sheekhana
Waay haddii haddii dad taleefonka ay ku jiraan waa siinaynaa ciddii taleefonka ku jirta.
wadaadkii ku yiraahda jinni baa idarbaaxay, jinni baa ila hadlay, way galeen, way ku jiraan, waa wadaadkaas way u gudbeen.
Waa ku jiraan miya? Subxaan Allah. Ay. Ma dhacdaa mararka qaar inay idiin yimaadaan wadaadda laftiga ayago qur-aanka saari jira, ayaga in jini laga saaro loo baahan yahay?
Marka waa wadaadka xanuunsada, waa kaas oo jinka ka guuleystay, because qur-aanka intuu akrinayay buu isxijaabin, isagii bay galeen.
Subxaan Allah. Ha.
Markaas wuxuu ka sheekeynayaa isagoo jinkii dharbaaxay, isagoo jinkii arkay ama oo reyo uu imaaday, laakiin qofkii ka xijaaban ma arkayo biidni illaahi jala wacala.
Subxaan Allah. Ha. Waa haddii walaalaha qadka taleefonka ay ku jiraan, cid walba rabta inay ka qayb qaadato barnaamijkan aan gaarka aan uga hadlayno isha jinka sixirka oo uu nala jooga Sheekh Xasan Abkow oo ah maaragtay sheekha dadka qur-aanka saara Daarul Cilaaj oo shaashadda idinkaga muuqata insha Allah. Sheekha waxaan rabaa in bal uu noo sheego jinka, isha iyo sixirka. Qofka markuu idiin yimaado see ku garataan inuu il ay hayso, in waxa haya cayn ay tahay, il ay tahay, in jin uu ku dhex jiro ama jin uu soo weeraro, Ilaah naga hayo, ama in qofkaa la sixray? Ma jirtaa calaamado iyo sifooyin?
Horta
Iyo hadda cudurrada qaar mata culimada waxay dhahaan markuu qofka qandhado saas waa sifooyin ay jiro. Ma jirtaa sifooyin ishii jinka sixirka?
annaga horta qalab ma haysano, iskaan ma haysano sida takhaatiirta qaar. Dee inaa u tagdid ahe, inaa u tagdid bay xabadka wax kaa saasaarayaan ama ay dhegtay wax kaa gelinayaan.
Taleefon ku jiro, sax.
Annaga qur'aan unbaa waxaas dhan ku sameynaa. Kadibna waxaa ku kala garanaa qofka markaa qur-aanka ku bilowno.
Su-aashan waa noo dhamaystiraysaa insha Allah. Qadkaan aan fiirina. Asalaamu calaykum.
Calaykum salaam waraxmatullah.
Magacay meesha naga soo wacday?
London aa idinka soo sheego.
Haye, soo dhawow. Sheekh Xasan Abko nala fadhiya caawo barnaamijkan gaarka aan uga hadlaynay isha jinka sixirka. Maxaa rabta inaa weydiiso sheekha?
Sheekha waxaan rabaa inaan warsado, walaalo. Sheekha mar kastaba waan rabaa oo dacaayadan ka arkaa kowdhe.
Sax.
Qof aad salaadii ka keri weysay.
Qof salaada dukan waaye miya?
Maqlay. Qof aad salaadiiba ku keri weysay.
Qof salaada lagu kari waayo. Codkaada xoogaa kor u qaad, haye.
Haa, qof aad salaadiiba ku keri weysay, tuko aad ka keri weysay oo xariga ilaahayba ku jira, qur'aan ma saari karaa?
Ha, qof maaragtay marka qur-aanka, marka hadda waxaan ka hadlaynaa isha iyo jinka sixirka maa ka wadaa mise qur-aan guuda ka hadlaysaa oo marka qofka si in
Waxaan ka hadlaa qofka inuu jin ku jirana u dhaway, laakiin qur'aan mala saari karaa? Inuu waxaan hadda waa shaytaan inuu watana waa laga yaabaaba, ilaa qofkan maxaa salaada u dida.
Ha, waxaan u fahmay inay ka wado maamada. Waa mahadsan tahay, waa lagaaga jawaabi doonaa. Ma laga yaaba qofka mararka qaar inay cibaadada xitaa ka hor istaagaan jinka iyo ishii sixirka iyo shayaadiinta, ama qofkaas qur-aan ma la saari
Horta qofka haddii uu salaad dukanaynin, dabcan shaydaankii baaba ku jira, kii weynaayo waay, kan yar yarka ma aha, kii weynaay Haa, shaydaanka qofkani ku jira shaydaanka ma aha jinkan iyo sixirkan laga tag, kii weynaay baa haysta kan, kii Ilaahay subxaanahu watacaala ee ballanta ay galeen inuu lumin doonaaba lumiyey kaas.
Ayagaa kala weyn. Acuudu billah.
Qof salaadii Ilaahay subxaanahu watacaala ee Allah iyo salaada Ilahay bay kugu xiraysaa, yani salaadii Ilaahay kugu xiraysay ee jannadii aad ku tegi lahayd oo yani waxa ugu horeeya lagu weydiinayo waa salaade. Yani qofkii dukan waaye, shaydaankii Ibliis ahaaya baa kaas ku dhegan.
Marka qofkaas qur-aan waa la saari karaa.
Qofkaas qur'aan waxaa horta qur'aan saarka ka hor waxaa horta salaad inuu dukado, in la waaniyo.
Qur-aan saar u baahan yahay in lagu waaniyo salaada, sax.
Hadduu salaada isagoo ogol oo yani dhahayo waa dukana oo caajis iyo waxyaalahaas oo kaleeto, qofkan gaal maaha. Markaas culamadu waxay leeyihiin, jumhuur culamaa, qofka hadduu caajis iyo waxaas sheeganaya, salaada mar dukanaya marka tagayo, gaal waa lama dhihi karo.
Marka qofkaas oo kaleeto waxaa weya in la waaniyo, Qur-aankana lagu akriyo.
Loo sheego, sax.
Laakiin hadduu yidhaahdo salaad ma rabo, maba rababa, mana aaminsani, dee qofkaas wuu gaaloobaya.
Sax. Marka waxaa nooga warantaa sifaha oo qofka isha hayso, jinka hayso ama maarata sixirka. Qadka telefonkan walaalaha u furan yahay intaa marka aan sii wadno.
Sida lagu kala garto, macnaha saa ku garan.
Ha.
Waxaa weeyaan waxaan ku garanaa qofka markaan Qur-aanka ku akrino, 5ta daqiiqo ugu horeysa ayaanba ku garanaa, alxamdulilah.
Maadaama qalab aadan haysan, mashiin idinka haysan.
Waxbaa qofkiibaa isbedelaya haddii shahaadiin ay ku jiraan. 5ta daqiiqo ugu horeeya wixbaa maaragta kusoo deganaya. Markaas kadib waxaan isku daynaa inaan markaasi aan weydiino waxay yihiin.
Kadib uu Asalaamu calaykum waraxmatullah.
Kadibna noo sheego.
Waalaikum salaam walaalo.
Walaal, magacay, meesha naga soo wacday?
Walaal, waxaan kaa soo wacayaa London baan kaa soo wacayaa, hooyo Soomaali baan ahay.
Hooyo Soomaali, London, soo dhawow. Maxaa weydiinaya Sheekh Xasan Abkow?
Sheekhuna, sheekha, waxaa ii weydiisaa qof habeenkii markuu seexdo uu iyo wax marjinayaan oo ma soo kacayo, soo salalayo, hadduu Qur-aan shita xataa sometimes haddana wixii oo haddana lasoo marjinayo oo soo kacayo, maxay tahay sheekadaas?
wadaadka Daar Alcilaaj. Qof oo mar walba Ceejiya lagu Codkaada kor u qaad.
Markuu Qur-aanka shito. Ha, qofkaas.
Waxaan ku iri walaalo, qof markuu jiifta habeenkii oo hadduusa Qur-aankii uu shidanin, uu dhegaysanin, waxa kani oo jinni ama wax marjinayo ama wax la dagaalayo uu habeenkii uu ka cabsanayo uu soo kacayo sometimes, xataa inuu isagoo dagaal ku jiro uu arkayo, uu arkayn, laakiin ay hurdo ay tahay.
Su-aal bal aan ku weydiiyo, qofkaasi weli meel Qur-aan saara ma la geeyey?
Maya.
Okay, qofkaasi waxay u badan tahay inay shayaadiin ku jiraan haddiiba la marjinayo oo markuu Qur-aanka uusan dhegeysanin la marjinayo, markuu dhegeystana la dhaafayo, qofkaas shayaadiin baa ku jira walaal. Inuu Qur-aan isku akriyo weeyaan, isbaaro Qur-aankana in badan.
Arrimaa Ila hadlaysaa walaalo?
Ya ha.
Ha, aduu kula hadlaa, Aduu kula
Ha. Ha. Walaal, adaa kula hadlaya sheekh walaal.
Okay.
Marka waxaan ku dhahaa walaal, qofkaasi waxaa weeyaan marka Qur-aanka uu dhegeysto la dhaafayo oo markuu dhegeysanina la marjinayo, waxaa weeyaan waxay u badan tahay in qofkaasi ay shayaadiin ay ku jiraan. Ma garata walaal?
Okay walaalo.
Marka Qur-aan ha isa saaro, Daarulcilaaj oo kale annagoo kale hanoo yimaado ama meel Qur-aan saar u dhow ha u tago insha Allah. Ilaahay subxaanahu watacaalana ha caafiyo. Qur-aankana mar walba wuu ogyahay qofkaasi, haddii uu iska dhaafo in la marjinaye ha ku seexdo saan loo marjin insha Allah.
Okay, insha Allah.
Wayaak insha Allah. Sheekh Xasan, waxaa iga warantaa in waa fahanay qofka wax sifooyina jirto iyo waxyaaba ah ku kala gargarataan iyo waxyaaba. Adiga marka hadda haddii lagu dhaco caawa ama dadka ay rabaan inay ogaadaan waxan maxaa keena inta badan in dumarka ay u jilicsan yihiin? Laanno inta badan waxa ka sheeganayo hadda labada telefon oo u dambeeyey haddaa fiirsa, hadda walaasha u dambeysay oo kale waxaana ka sheeganaysaa, ama inta badan dumarka u badan waxa ka sheeganaya, maxaa ma ragga waxyaabo gaara uga fahmaya?
Waxay ila tahay waxay ila tahay Badanaa wuxuu ku dhacaa horta dumarka caruurta leh oo xaaska ah wuu u badan yahay.
Xaaska caruurta leh.
Caruurta leh. Sababtana waxaa weeyaan qofka mas-uuliyad badan markuu qaado, diintiisana ay daciif noqoto, shayaadiintu way ka awood badinayaan. Maadaama mas-uul tahay oo zawjkiina mas-uul oo xaq kugu leeyahay, caruurta xuquuq kugu leeyihin, hadhow waxaa dhaceyso caruurtaadii yaryaraayeen inay ku weynaadaan dhul gaal, kadibna ay warkaaga maqli waayaan. Markaas way ku dhaawaceysaa, maxaa yeele cunugaaga shalay ku maqlaya hadduu maanta ku maqli waayo oo caawa soo seexan waayo, waa welweleysaa, murug iyo walbahaar baad markaa gelaysaa. Markaas kadib waxaa dhaceyso shayaadiintu si easy inay kugu galaan, waayo walbahaar baa markaas jirkaaga wax walba waa u furan. Balse qofka markuu yahay qof awlaadiisana ka dhisan, zawjkiisana ka dhisan, nolol maalmeedkiisana ka dhisan, Ilaahayna ku xiran, qofkaasi badanaa kuma dhacaan shayaadiinta.
Marka ma jiraa mararka qaar jin sidaa Qur-aanka ugu wadaan ugu wadaan ugu wadaan dhinto oo kale?
Haa, way dhacdaa.
Weli jin Qur-aan ma ku disheen?
Waa.
Adiga Qur-aan weli jin ma ku disheen?
Nacam, way ku dhintaan, iyagaa noo sheega.
Hay, subxaan
See ku garanaa? Shaydaan ayaa bixi waaye baa dhahayo ilmahayga baa iga dishay, sidaa Qur-aan ugu waday.
Caruurteeda.
Caruurteeda baa dishay.
May mid weyn oo qaangaara weli ma dishay?
Waa kulley kuwaas weli lama soo marin, laakiin kuwa yaryarka hore ka dhintaan. Uma adkeysan karaan.
Subxaan Allah.
Kuwa waaweynna way gubtaan, marka way baaba'aan iyagana.
Ayaga way ordaan.
Way ordaan maadaama ay yihiin dad waxgarada, jin waxgarad ah waaye.
Hore.
Sida loo baxsaday meel laga baxsado garana.
Ilmihiisa marka mararka qaar markaa ilmihiisa disho kale, adi colaad ma ku qaadaan oo dhibaato ma
Adoo ilmihiisa dil, adoo ilmihiisa dilin ayay cadow kugu yihiin.
Subxaan Allah.
Ama ilmihiisa dil Ama ha dilin.
ama ha dilin. Haddaad dishidna?
Haddaad dishidna mar walba cadowgii lay kugu yihiin, horey cadow kugu ahaayeen, mar walba cadoway kugu yihiin. Taas inaa ogaano waay. Shaydaanku sidiisaba ama ilmihiisa dil ama ha dilin, soo adi qof muslim
Kii kugu darnaa adi oo kugu yaab badnaa muxuu ahaa?
Wallaahi horta jinniga dhan baaba yaab socda ah sidiisaba, waayo waxaan aad la dagaalaysid oo aad maalin walba qur-aan ku akrinaysid way kala duwan yihiin. Maalinba maaragtay mid baa wax sheeganaya, maalin baa maaragtay mid baa problem sheeganaya oo macnaha problem baad u arkaysaa, maba xasuusan kartidba marka wix bataan. Laakiin dabcan jinka sidiisaba waa dhibaato socota, ummadana dhibaato u geystay, qoysas badanna wuu burburiyey, waxaa weeyaan awlaad badan wuu burshay, waxaa weeyaan maaragtay noocyo kala duwanay leeyihiin. Kulley ma xasuusan karo noocu yahay, sheekh.
Marka dadka maxaa kula talin lahayd?
Waxaan kula talin lahay dad badanoo waxaa jira qur-aanka marka lagu akriyo ama ay dhegeystaan waxay dareemaan shaydaan in markaa uu ceejinayo ama madax inuu xanuunayo ama wadnaha inuu soo dhacayo ama inay caloosha xanuunayso markuu qur-aanka dhegeysto. Meel walba ku xanuunta waxaan kula talinayaa qur-aanka ha demin una adkeyso.
Sixirka waa wax jira oo nebigaa la sixray calayhi salaatu wasalaam. Ma dhacdaa in kooxdada la sixro? Ma dhacdaa in la sixro shaksi? Ma dhici kartaa in famil dhan, qoys dhan ma la sixri karaa?
Sixirka horta sidiisaba ninka saaxirka ah siduu doono u adeegsan karaa, hadduu rabo famil badan buu u adeegsan karaa. Laakiin kulley saaxiriintu kulley intaa kutubta cilmiga aan ka akhriyey waxay iyagaa garanaya. Kulley qofka saaxirka ah kulley si fiican isagaa u yaqaana. Waxay sameeyaan kulley kutubta sidaan ka akhrinay inay markaasi ay qof walbaba ay raadiyaan raad oo markaas sixirka ay u raacan karaan, ama timihiisa ama dharkiisa ama wixii lamid ah.
Asalaamu calaykum.
Wacalaykum salaam waraxmatullaahi wabarakaatu.
Walaal soo dhawo, magacii meesha naga soo dhawo.
Waa dhowahay maca sheekha. Waxaan rabay duq hooyaday ahaa xanuunsan oo saas oo kale inta loo qabanaa, markii qur-aanka la saarana qaylini oo ceejo lagu qabanaa oon habeenkii hurdayn, maalintii adiga marka jimcaha soo dhow oo kaleento ugu daran yahay xiliyaashaas oo kaleento. Qur-aanka markii la shido waxay leedahay waa wixii igu sii saa'idaa. Marka maxaa lagu samey karaa, sheekho?
Walaal, qur-aanka haddii lagu akriyo oo loo joogteeyo way ka baaba'aysaa, maxaa yeelay dad ya Haa, walaal, ruqyatu sharciya.
Qur-aan goonidoo lagu akrinaa maa jira? Marka mise waa qur-aanka waa la saaraa mar kasta, waa la saaraa 110-ka afarta mar kasta, wiig hadday moogtaa wiig kale waa la saaraa.
Haa walaal, idinka saaritaanka aada saaraysiin waxaa weeyaan waxaa idinkula talin lahay ruqiyatu sharciya meel furan oo dad u furan geeya, ama annagoo kale noo imaada ama kuwa idin dhow. Maxaa yeelay markaasi way ka duwan tahay situationga gelayso iyo ma aragtay culummada markaas aada u geynaysaan culummo ku takhasustay inay yihiin laga yaabaa ay aqoonteeda leeyihiin. Ma garat walaal?
Ha ma sheekho, wax badan waa la geey, wax badan waa la geey, wax badan waa wax badan nahay waxaasay mar kasto.
Marka walaal markaasoo kale ha ku sabarto, maxaa yeelay Nebi Ayuub calayhi salaam oo nebi ahaaba 18 sano xanuunsanaa, sidoo Ilaahay ku yiri: "Waayuuba id naadaa rabbahu anii masaniya duru wa anta arxamu raaximiin." Ilaahay ha u bandhigata arrinkan marka, maadaama ay adduun ka daashay oo ummadna caawi waayeen ay aragtay. Annaga waxaan kula talinaynaa sida Nebi Ayuub. Nebi Ayuub kulley waa nebi weeyaan, annagu nebi maarata ma gaarayna, waa ogtihiin. Marka waxaa weeyaan annagoo bashar ah, bini aadam ah, waxaa weeyaan 20 sano iyo 30 sano iyo 50 sano nu hayn karaa mar walba, laakiin Ilaahay naxariistiisa aan laga quusanin, Ilahay hala baryo insha Allah.
Haaba Ilaahay waa ku xiran tahay, qur-aankeeda waa akrisataa, waana salaadeeda waa tukataa, laakiin wax ka tan badan ahaa Ilaahay amarkiisa waqti dheerna waa haayeen.
Ilaahay ha caafiyo insha Allah.
Insha Allah, jazaak.
Ilahay ha caafiyo. As'al Allah alcadiim rab alcarshi alcadiim an yashfiha.
Sheekh Xasan.
Allahuma rab annaas idhab ilba's ishfi anta shaafi laa shifaa illa shifaauka shifaa laa yuqaadiru saqama. Ilahay caafimaad taama ha siiyo.
Aamiin. Iyada iyo qof kastoo xanuunsan Allah caafiyo.
Aamiin. Inta muslim Allah caafiyo.
Sheekh Xasan oo barnaamijka oo gabagaba ah, marka waxaa dhahday shaksina way sixri karaan, qoysna way sixri karaan, qoysasna way sixri
Waxay ku xiran tahay qoyskaas inay ka helaan raad. Shayaadiinta baa garanaysa wax u sixraan.
Karaan.
Kolley intaa kutubta ka akhriyey waxa ay sameeyaan la yiri kaahinka wuxuu sameynayaa inuu isticmaalo maxaa ku dhaha, inuu raadiyo raad, Sida inuu dhar raadiyo ama qofku wuxuu leeyahay dhidid, waxaas inuu raadiyo, markaas kadib bay u adeegsadaan.
Raad. Dhididka iyo waxaas. Waxaa ii sheegtaa, dad badan waxaa isleeyahay marka waxay jeclaan lahaayeen Soomaaliya dhowr iyo 20 sana dowlad la-aan iyo qas iyo dhibaato iyo qax iyo dhibaato jir. Soomaaliya dhan inay sixrantaan laga yaabaa.
Wallaahi Ilaahay baa og, laakiin Soomaali si u badan yihiin.
Ma dhici Waddan ma la sixri karaa, waddan dhan?
Oo ila tahay aniga Soomaali inay sixran tahay.
Si uusan ya
Soomaali inay sixran tahay waa ila tahay. Ilaahayna waxaan kaga baryaa inuu Ilaahay subxaanahu watacaala uu ka dulqaado sixirka la yiraahdo qabiilka.
Sixir qabiil la dhahaa.
Aa lagu sixray Ilaahay hadda waxaa Raadka
Marka waxay fahmeen raadka qabiilka heleen qabiil ay ku sunkan sixir uga dhigeen.
Aa lagu sixray. Kadibna Ilaahay subxaanahu watacaala qur'aan badanoo la akhriyey, dhibaato badanoo la maray, burbur badanoo dhacay, waxay Ilaahay subxaanahu watacaala bari markii loo wada laabtay Ilaahay wuu ka dulqaaday badankood. Hadda alxamdulilah Sida hadda kulley maqlay adigana aad tagda Soomaaliya, Allah ku xifdiyo.
Marka Haddii marka ani waxaa islahaa adiga iyo wadaadada kale oo qur-aanka, jinniga iyo sixirka dadka saaran idinku badan 100 camal haddii laydin wado oo dhammaan meelaha Soomaalida degaan laydin geeyo, qur-aan hadaa saartaan ka qur-aan ay ka saartaan.
Soomaaliya waxaa weya u duceynaa, ducadana waa qayb ka mid ah waxaa weeyaan hubka Islaamka.
Ilaahay ha caafiyo.
Insha Allah u duceyna insha Allah.
Insha Allah. Jazaak Allah khayr, Sheekh Xasan Abkow.
Xayaaka Allah.
Baarak Allah fiikum.
Allah ku xifdiyo. Jazaak Allah khayr.
Intaanu ku kulmayna mar kale barnaamij lamida, waxaan idinkaga teganaa assalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.
وننزل من القرآن ما هو شفاء ورحمة للمؤمنين.